Waxaana weeraray tuugo meelay ka timid aanan oqoon, waana weeraray oo meel ka yimid aanan oqoon. Dhul cabirahan haysannaa oo sabraloog leh oo canshuurta aan degmada geyno oo waddadu noo qurxoon tahay oo Muungaab noo cabbiray.
Dhulka sidaasa in nin shacabihii yidhaahdo ama ganacsato lagu sheegay oo burcad dhuleeda inuu yidhaahdo dhulkan anaa madaxweyne soo siiyey. Madaxweynaha hadalkaas haddii lagu yidhaahdo waa ceeb. Madaxweyne dhul ma bixiyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Gobolkaa bixiya, Muungaab baa bixiyey, asagaa codsiga noogu aan u geysanoo naga qaabilay. Ilaahay mahadi ha ka gaarta asaga.
Markuuna sharciyey warkuma soo celin, annagaa lugahayna ku doonanay, hanala fiiriya, annagaa dhahnay. Haddana wax kastoo dawladda ka timaado iyo xag Ilaahay diyaara u nahay, laakiin diyaar uma nihi musuq maasuq iyo ganacsata ma rabna annaga. Jaalla madaxweyne, noo soo jawaab, waxaan la sheegaayana noo soo sheeg. Lacagaa la shubaa la dhahay in dhiiqa lugaha lagu gelshaa la rabaa. Waraana xaafadda socda, waana xaqiiqo, waana bixaysiin ama lacagaa dhiibaysiin, waa naloo goodiye. Caddeemana annaga sabarloogaan wadanaa, xaafadaynana jidaday qabtaa.
Halkan oo ah xaafadda Xamarbile ee waxda shanaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ku nool xaafaddan, iyagoona sheegay in markaasi xaafaddan ay tahay mar hore ama loo sharciyeeyey, taas oo uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir taramkiisii hore ee Muungaab. Gudoomiye Muungaab ayaa 2015-kii u sharciyey dadka xaafaddan degan, iyagoona sheegay muddo 11 sana ah ay yihiin canshuur bixiyaal, kuwaasi oo sharciyo u haysta xaafaddooda. Balse waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxeen koox markaas ay ku tilmaameen inay yihiin kooxo burcad ah ama kuwaasi oo doonaya in ay markaas xaafadooda ay dhacaan ayna burburiyaan, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dadweynahan ayaana markaasi oo ay isugu jira haween iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo dhallinyaro ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in markaasi ay xaafadahooda ay u haystaan sharciyad aynu markaas u baahan yihiin in dawladdu ay markaas baaqooda ay ka jawaabto. Gobolka Banaadir ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday xaafado ka mid ah degmooyinka ayaana markaasi barakicin lagu samaynayey dhulka ay markaas ay leedahay dawladda, iyadoona horey markaas dawladda u sheegtay in dhulkii loo sharciyeeyey xaafadaha ay markaas dadkeeda dibudejin loo sameeyey.
Sharafla waxaan ka codsanaynaa inay saddexeeyaha nagu jiro ee naga soo gaarto, ee saddexeeyaha naga soo gaarto. Waxay naga rabtana lambaradayna degmada yaalaan, Wardhiigley yaalaan, sabaroogadayna ay ku dhegan yihiin. Lambaradaasaa naga soo wacda. Degmada Wardhiigley waa inay u kacdaa. Saddexeeyaa jooga, hoteelaha qada lagu cunaa. Ummadda hanaga celiso dadkaan shaqada soo doonta, hanaga celiso dadkaas. Waxaa la rabaa inay warshada furaan ee dadka masaakiinta shaqa u furaan, maahan inay barakacshaan maahan. Ee dowladda hanaga soo gaarto, Muungaab hanaga soo gaar. Shalay saxiixiisii haysanaa. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa in balaayada Ilaahay oo dhinac oo nagu reed dhigo.
Dowladda waxaan leenahay dadka dallaaliinta iyo dadka iswato nagu soo duulay sharcigeenna ha xaqiijiyaan, hana ogaadaan, fiiro gooniya ha u yeeshaan, dadka hanala ka qabto. Annagu sifo sharcigaan ku degannahay, dhulboob maanan ahayn. Guddoomiyaha gobolkaa noo sharciyey 11 sano ka hor, Ilaahay ha xafido. Madaxweynahana waa la jiray, Allah noo xafido. Ilaahay nabaddeenna istiqraarkeenna allaha sugo. Dadkaanu hal beela maahan, waa beelo dhan oo isku jira. Soomaaliya cid ka maqan ma leh, waa dhan yihiin rag iyo dumar, waa u jeeddaan. Duruufaa soo bixda, waa yeelkan cabsiya murugaa dhammaysay, lama hoyan ayaantan, lama hoyan. Dowladda waxaan leenaha nagu soo baxdo arrintaas, il raxmad laha ku fiirido, hana faragelido, hana loo soo diro wixii dadkaa naga qaban lahaa, ha soo cayinaan dadka nagu haysto.
Waxaan codsi ku nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka leh warqada noola oostaa oo shaatiga madaxweynaha ceebaynaya oo burushka wasaqdaa kaloo wareegaya inna la ka celiyo. Annagu ma aaminsanin madaxweyne dhul deegaana oo sida Xamar loo degan yahay ah, oo sabroloog leh oo canshuur leh oo wax walboo dhan loo sabroloogku sidaas yahay. Dhulka sidaasa in nin shacabihii yidhaahdo ama ganacsato lagu sheegay oo burcad dhuleeda inuu yidhaahdo dhulkan anaa madaxweyne soo siiyey. Madaxweynaha hadalkaas haddii lagu yidhaahdo waa ceeb. Madaxweyne dhul ma bixiyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Gobolkaa bixiya, Muungaab baa bixiyey, asagaa codsiga noogu aan u geysanoo naga qaabilay. Ilaahay mahadi ha ka gaarta asagana, waa salaamaynaa 114-ta.
Waxaan yeelaynaa codsigayga sidaasa in naloo tixgeliyo madaxweyne. Ummaddaani waa taageerayaalkii dowladda, waa dadkii u dhashay dalkan. Ha buruseedkii loo maray waa kana soo saar. Codsigii guddoomiyaha gobolka Banaadir waa 15-kii 2015-kii weeye. Ha, 15-kii weeye. Waxaan rabnaa dadka sidaasa madaxweynahana aflagaada ay ku tahay, annakana ay dhib nagu tahay, inaan jawaab ka helno qaranka Soomaaliyeed annakoo taageerayaalkiisiiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh, naqshadiisuna waa taas. Waxaan kaloo salaamaynaa oo arrintan gaadhsiinaynaa nabadoonka dowladda Mahad Salaad, waa nabadoonkii dowladda. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha gobolka oo aan mahad weyn ugu celinayno dhulkaas uu noo xalaaleeyo sharcigiisa. In la yidhaahdo maanta sharcigii xalaasha ah oo gobolka ka soo baxay oo saxiixaas leh oo codsigaas leh oo daatadaas leh, in maanta nala yidhaahdo daatadiinnia laga saarhayaa, muxuu ahaye, gobolkii oo laga bixinaya, qarankana waxay ku tahay aflagaado, guddoomiyaha gobolkana waxay ku noqonaysaa dhibaato, muxuu ahaye, uu difaaci waayo dhulkii uu shalay bixiyey. Mar haddaad awooddaada isticmaali weydo, waxba noqon maysid. Guddoomiye, awooddaada isticmaal. Ilaahay baa ku siiya, Ilaahay baana ku banneeyey. Annakuna garabkaagaan taaganna. Sharciga iyo bini'aadminimada in la xaqiijiyaa loo baahan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ay isku heeb yihiin ee weliba aada iskugu dhow yihiin oo weliba isaga walaalkii inuu yahay la xaqiijiyey ayaa wuxuu ku soo biiray qolyihii dhulboobka dadka dhulka ka boowayeen gobolka Banaadir. Saad arkaysaan, waa qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo weliba dhulkooda laga boobay, oo weliba ay sheegayaan in shaksi iska socdo oo weliba wato warqado uu ku sheegay in dhulkan uu madaxweynaha usoo saxiixay inuu doonayo inuu kala wareego shacabka. Waxay maraysaa Soomaaliya, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud baa qabriyadii qotay iyo dhulalkii uu dudumiyey iyo wixii o dhan waa la iskaaga soo tegay. Hadeertaan maxay maraysaa? Waxay maraysaa in shaksi intuu iska yimaado inuu yidhaahdo, "Walaalle, dhulkan iskaaga guura," oo maxaa madaxweynaha warqadda iisoo saxiixay, dhulkan madaxweynaha i siiyey. Madaxweynaha kolley goormuu noqday in dhulkii waxaa laisku ogaa un dowladda waxay leedahay dadka laga barakiciye? Goormuu madaxweynaha noqday dad dhulkoodii nooloosto u haystaan oo weliba dhulkoodii inay iyaga leeyihiin la arko uu u saxiixan yahay? Goormay noqoto in madaxweynaha intuu u saxiixo oo weliba u yidhaahdo, "Kacoo dhulkaa qaado, iga aamusun"? Yani say u eg tahay waa qof madaxweynaha yani in badan kusoo lalaabtay dhuliisi ku wareeriyey, oo markii dambe uu ku yidhi, "Meel hebel baan kuu saxiixay, kacoo qaado." Hadda dowladnimada Soomaaliya marka waxay maraysaa marka in dadkii sidii yani waxaa weeye muxuu ahaay hadeertan xoolihii oo kale in dadka loola dhaqmo miyay maraysaa? Kolley ma naqaano. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale inta qof ee hadeertan cabashadooda ay gaarsiiyeen ee hooyooyinkaas iyo aabooyinkaas, waalidiintaas masaakiinta ah, horta inay kasoo jawaabaan wax aad u wanaagsan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud CV-giis waa sii dhimanaya, dad baa xaqiiqatan aad usii dilayo. Backgroundkiisii dambe waxaa weeye intaan wixii ka dambayso caanadaatay dabaqabashay leeyihiin, inuu isdaba qabtay ku wanaagsan tahay. Ilaan bahashu markii hore waxaan lahayn macalimahdii baa loo xiray oo waxaa weye dhulka dadka barakicinayo, heblow waa loo xiray oo dhulka dadka barakicinayo. Yacni gobolka Banaadir oo 20 degme ka kooban ayaa 20-kii degmaa la kala qaybsaday. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah xitaa xildhibaanada inay lahaayeen intan anugu madaxweynaha lii asteeyey nolol oosto xitaa wax lama jirto, ka kac dadka in la dhahay. Hadda ma waxay noqotay marka nin banaanka iska jooga in intii loo yeero la yidhahdo dhul hebel adaa iskale ka qaada in la yidhahdo? Meeshaas baashi maraysaa. Kolley xaalka ma sahlane. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaree baashuu madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaarahaas isagana xilkiisa uusan Ilaahay tusino, awooddiisaba waxaa weye aad u malayso inay ka qarsoon tahay. Ilaahay subxana wa tacala dadkan inuu wax oga soo qaado ayaan aad u rajeyn lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, cadaaladdaa sarreysa idin leeyahay meel dheer gaarsiiya.